Waa channelkii wana iska rabdheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta lagta. Waxaan rabaa kulamadii xalay labada cayaaray ayaan rabaa in aan dhowr arrimood aan ka dhahno. Waxaad ogaataa xalay saan wada ognahay Latin American waa labada dheeli, adiga saan wada ognahay, adiga Yurubna way ay wada dheeleen kulamadaas, ilaa iyo Asia ayaa labada cayaar. Kulamadaas ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho, adiga isla socod wanaagsan. Waxaad ogaataa kulamadii xalay labada dhiili ayaan ka bilaabeynaa, adiga dhinaca iyo waxaan ka bilaabi doonaa Latin ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaad ogaataa adiga saan wada ognahay kulamadii ugu waaweyne aan soo qaadan Argentina oo kale aan soo qaadan. Argentina saan wada ognahay xalay adiga bareejo ayay gashay. Waxaad ogaataa Argentina oo adiga gool ku horumartay 13 daqiiqa gool dhashata ayaa adiga laga barbareeyay, adiga 65 daqiiqa mar ee mareys ayaa goolka laga keenay. Sidii ayay ku dhammaatay. Adiga waxaa la yiri sidaan aan ku kala tagno Champions iyadoo ah ayaa waxaa la yiri xalay sida aan ku kala tagno. Muhiimadeeda waxay tahay adiga kulamadii kale kusii horeeyay, kulan kalena waxaa la galay draw ayaa la galay, 0-0. Kulamo kale waxaa jirta asiga oo la kala badiyay ayaa jirto, 1-0 lagu kala badiyo kale. Saan wada ognahay aan wada tagno adiga isku jadwalka oo adiga maadaama adi Latin America xalay la wada cayaaray. Saan wada ognahay 19 waxaa leh Argentina ayaa leh, sagaal kulan ayaa cayaartay. Saan wada ognahay Uruguay ayaa ku xigto, adigana Uruguay kuma xigta, Colombia ayaa ku xigtaan dhehe, cafwan. Colombia idna waxa ay leedahay adiga 16 dhibcood ayay leedahay, sagaal kulan ayaa ciyaartay. Uruguay ayaa ku xigto, adiga 15 dhibcood ayay leedahay, sideed kulan ayay ciyaartay. Caawada ayaa cayaar rabtaa si ay ila tahay kulankooda sagaalaad. Okay, aan kasii socono. Adiga hadda waxay leedahay adiga 15 ayay leedahay. Cawada haddii ay badaso adiga waxay ka geli kartaa hataa adiga Diasco wadankiisa ayaa laga geli karaa, 16 ayay leeyihin. Haddii cawada ay badaso idna waxay tegaysaa 18 ayay tegaysaa, kaalinta labaad ayay fadhiisan doontaa. Brazil oo kale xalaway ay badasay, adiga 13 dhibcood ayay bartaas la fadhidaa, kulankii sagaalaad ayay cayaartay. Kuwan kalena way ka wada hooseeyaan, Bolivia iyo waxaas dhan way ay ka hooseeyaan, laakiin muhiimadda waxay ay tahay xalay maadaama adiga Argentina Brazil waa cadi, Brazilna ay badisay. Brazil ayaa adiga gool 2 daqiiq iyadoo ay marays ayaa gool lagu nacsaday 45 daqiiq mar ay cayaarta ay marayso, daqiiqadii oo aan dhehe 45-ta hore markii ay dhamaatay daqiiqad lagu daray ayay gool ku keensatay. Adiga saan wada ognahay waa la baxay, hal iyo halkaas ayaa lagu baxay, waa laisku soo laabtay. Adiga sideed cayaartu ay kulule 80 iyo adiga 9 daqiiqa mar ay maraysa ayay goolka guushi ay heshay. Okay, kulamadaas ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa Latin jadwalkeedu aan kuu sheegay saas ayaa horta lagu kala baxay. Muhiimadda waxa ay tahay Ingiriiska oo xalay cayaaray iyo Griiga. Okay, Itaaliya iyo Belgiumka wada cayaaray. Saan wada ognahay Faransa oo dheeshay iyo adiga Finland oo cayaartay. Kulamadaas ayaan rabaa in aan dul istaagno iyo qaabka ay wada yihiin. Okay, aan dul istaagno Faransa. Faransa saa wada ognahay xalay way ay dheeshay adiga, inkastoo ida labada kulan ugu hore kulankeeda saddexaad ay dheeshay Faransa labada kulan ugu horreysay, maadaama labada kulan ugu horreysay kulan ka mid a laga badiyo Itaaliya ay kasoo badisay. Kulan way ay badisay, kulan waa laga soo badiyey labada kulan ugu horreeyay. Kulanka xalay ayaa kii saddexaad u ahay. Waxay ay leedahay adiga kulan waa laga badiyey, adiga lix dhibcood ee bartaas la timiday, toddoba gool ayay dhalay, shan gool ayaa laga dhaliyay, saddex gool ay haysataa Faransa, kaalinta labaad ayay fadhida. Okay, Itaaliya iyo Belgium. Saan wada ognahay Itaaliya iyo Belgiumka, Belgiumka saddex dhibcood ayay haysteen, kulan waa laga soo badiyey. Saan wada ognahay kulankii adiga laga soo badiyey, adiga kulankaas oo hor looga soo badiyey adiga oo gurigooda saddex iyo adiga ande Faransa ay ugu soo badisay. Faransa ayaa ka badisay say ila tahay gurigooda. Haba ahaatee saddex dhibcood ayay haysatay. Saddexda dhibcood iyadoo haysatay xalay bareejo ayay gashay. Xalay Belgiumka iyo Itaaliya waxaa ka dhacday bareejo. Waxaad ogaataa iyadoo daqiiqad ay maraysa ayaa aan dhahe Itaaliya ay gool ay dhashatay. Saa wada ognahay goolka Itaaliya marka ay dhashatay adiga lisma dhibin Itaaliya. Haddana adiga wax yar ka bacdi adiga 24 daqiiqa mar ay marayso Itaaliya way ay labaysay. Itaaliya marka ay labaysay adiga cayaarta sidii kambi laguma aadin. Adiga waxay noqotay 42 daqiiqa mar ay marayso gool ayay soo celisay Belgiumka. Halftime ayaa la aaday. Adiga biyo cabkii ka bacdi, biyihii markaa lasoo cabay laisku soo laabtay ayaa adiga kubad qurux badan ay ka dhacday. Adiga maadaama Itaaliya ay adiga ay qaadatay rosa ay qaadatay.
Maadaama Italia roose ay qaadatay, kolley Belgiumkina roose way ay qaateen, laakiin muhiimadii waxay ay tahay roosaha adiga intuusan dhicin ka hor 38 daqiiqa ayaa lagu qaatay, midna adiga cayaarta waxoogaa socotay ayaa lagu qaatay. Kolley adiga Beljinka iyo waxay ku dhamaatay adiga Beljinka adiga waxay ay bareejees cayaarta iyo markuu ugu daalanay 61 daqiiqa Beljinka goolkii barbardhaca ayay keentay. Trossard ayaa u dhaliyay, ciyaarka heer Arsenal ayaa u dhaliyay. Okay, sidii horta ayay ku dhammaatay adiga, laakiin muhiimadii waxay ay tahay Beljinka kubad qurux badan ayaa horta Italia kubad qurux badan waa cayaara. Marka Italy kubad qurux badan ayaa labada cayaaray, saas ay tahay kubadda inab aan caadihin ayaa ka dhacday. Gameka kaliya u adkaay ayaa la dhihi karaa, gameka la dheelay gameka u adkaay. Okay, kulankaas saas ayuu ahaa. Aan kasii socono, bareejo ayuu ku dhammaaday, draw ayuu ku dhammaaday. Sidii ayaa Beljinka adiga afar dhibcood ay kusoo yeelatay, adiga Italyna todo meesha ay ka tegi leed sagaal dhibcood ay ka tegi leed 7 dhibcood ayay timi. Okay, groupkan horta Italy ayaa hogaamihayo, Faransa lix dhibcood, Italy 7, Belginkan afar dhibcood. Kaas waa kaas. Okay, aan ka tagno kulankii Herfanay. Herfanay markaa lagu dhahaa ayaa kugu soo dhacay saddexdii libax. Okay, saddexdii libax ayaa gurigooda Wembley ayaa waxay ku qaabileen, ay ku martigeliyeen Griiga. Waxaad ogaataa Griiga ayay ku martigeliyeen adiga 45da aan dhehe adiga kambi 0-0 ayaa lagu maray. Waa laisku soo laabtay, aba laisku soo laabtay macumee kambi 0-0 markaa la maray, half timeka la maray, laisku soo laabtay ayaa waxaa dhacday adiga Griiga ayaa gool helay 49 daqiiqo. 49 daqiiq maadaama Griiga gool oo helay adiga cayaartii ay socotay adiga 87 daqiiqa Jude Bellingham ayaa bareejiyey. Maadaama caabin qurux badan oo ka helay adiga badan ka helay goolka ayuu 87 daqiiqa mar ay mareyso ayuu ay bareejeeyeen. Marka ay bareejeeyeen adiga cayaarta waxba kama soo wareegin, 90-ka markay ku dhaceysay 4 daqiiq mare ahaydna goolka labaadaa laga dhali Herfanay. Cayaartaas Bukayo Saka ayaa horta 57 iyo 2 daqiiq mar ay mareysa dhaawac looga saaray. Gordon ayaa dheelayay. Horta waxaad u malaysaa shaxan weligii shaxdaana iyo afar hore, laba dhex iyo afar dambe iyo boortiir. Tababarahan kumeelgaarka caadi maaha. Waxaad ogaataa afarta dambe ayuu ka dhigtay adiga saa wada ognahay Colwill iyo adiga iyo wiilkan Man City iyo Arnold iyo wuxuu ka dhigtay wiilka kaloo iyo City osne. Okay, dhexdii wuxuu isku geliyey adiga Palmer iyo wuxuu geliyey adiga Rice. Labada afarta horena waxaa laga dhigay Bukayo Saka, Foden, Bellingham iyo Gordon. Shaxda waa shaxdii ayagu yaa ku badnay. Okay, kolley adiga waxaa la yidhi dhibcaha iska dhig ayaa la yidhi. Griiga adiga waxay ay badiyeen saddexdooda kulan ugu horreeyey, saas ayay ku badiyeen saddexdooda kulan nadiif sidii ay ku badiyeen. Groupka ayaga ay hogaamiyeen, sagaal dhibcood ay bartaas la fadhiyaan. Ingiriiska adiga laba kulan ayay badiyeen, lix dhibcood ayay leeyihiin. Kulan xale ayaa laga badiyey, waa kaalinta labaad. Saa wada ognahay adiga Finland waa laga badiyey saddexda kulan, waa laga badiyey saddexda, 7 gool ayaa 7 gool ayaa laga dhaliyey, gool ay dhaleen, lix gool ayaa lagu leeyahay. Gurigood ayaa xalay ayagana loogu badiyey. Okay, caawo aan imaano. Caawo saa wada ognahay, caawo waxaa dhici rabaan kulamo inaba aan caadina. Portugal kale way dheeli rabtaa, Spanishka iyo Denmark way dheeli rabaan. Saa wada ognahay Uruguay iyo blue female adiga waxa waaye adiga dhinaca Latin way dheeli rabaan, adiga Croatia way dheeli rabtaa, Switzerland way dheeli rabtaa. Kulamadaasna way dhici rabaan. Kulamadaasna kolley adiga markay ay dhammaadaan ayaan adiga waxaan ka dhihi karnaa, aan ka wada dhihi karnaa. Saan wada ognahay kulamo kale oo xalay waxaa jirin adiga oo la wada dheeli oo kale wada jiray oo adiga ahay Qatar oo kale way ay badasay. Saan wada ognahay Japan oo kale waa badasay adiga Japan aan dhahay Sacuudiya cadaa loo duwo, Sacuudiya Induwa ku kala baxay. Sacuudiga waa la qabtay, haragooda lagu dukaday gurigooda. Sacuudiga ayaa adiga ay ku martigeliyeen Minamino iyo kooxdiisa. Adiga waa la qabtay, labo ayaa indhaha laga geliyey, lamo ayaa indhaha laga geliyey. Japan ayaa ahay groupkan sagaal dhibcood ayuu barta la fadhiya. Sacuudiya cari afar dhibcood ayay leedahay. Australia laha ayagana waxay leeyihiin afar dhibcood ayay leeyihiin. Kulamadaasna kulamada xala dhacay ayay kamid yihiin. Kulamada caawada dhacana kolley adiga gadaal ayaan ka imaan doonaa. Asxaabteeda qaaliga, inta horena joogta noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkii, waana iska dheeda like dheeda sharada asxaabta rabata. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo Anoo caafimaad qabo.